Kadib markii xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, ay shaaca ka qaaday in la bedelayo sumadaha gaadiidka kala duwan ee dalkan Somaliland, islamarkaasina bedelaada gaadiidkaasi ay ku xidhay qadar lacageed oo kala duwan, ayaa dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo telefishinka Star maanta uu wax ka weydiiyey arrintaasi, waxay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan, kuwaas oo ku aadan lacagahaas ay wasaaradda maaliyaddu dul dhigtay bedelaada taarikada gaadiidka kala duwan ee Somaliland.
Haddaan ka hadlo, maxay ahayd arrintaa plate numberka, maxay ahayd gawaadhida, anigu waxaan u arkaa, maxay ahayd, dee in gawaadhida magaraysa gawaadhidii hore dalka socotay in nambarkooda dhowr sagaashan ka marayay. Haddii la dhahaa gawaadhidii hore nambarada laga bedelaya, waxa weeye nambaro cusub la siinaya, lacagna lagaga qaadanaya, maxay 600,000 gaadhaysa ama 1 milyan gaadhaysa. Dee lacagtaas waxaan aragnaa lacag aad u badan oo maxay ahayd aan ummaddu aanay awoodin. Dee dadkana ma qabato maalin kasta in cashuur la kordhiyo, waxa weeye dee lacag magaasa system lagu baaranayo, waxa lacag lagaga guranayo in maalin kasta loo samaysto.
Haddaan ka hadlo ra'yiga aan ka qabo taarikadan cusub ee waddanka iminka lagu bilaabay ee baabuurta loogu talagalay in lagu xidho taarikadaa, horta markaad xuruufteeda eegto waxaad mooddaa in alifbeetadeennii laga guurayaba, oo dhibca ahaan markaad eegto xarfaha ku yaalla in af soomaaligeenniiba loo bedelayaad mooddaa horta English. Waa talabaad, haddii la eego ummaddan wax fara badan baa soo daashaday, abaaraa soo daashaday, colaado, iska imtixaanaad, wax fara badan baa jira. Dadku waa iska danyar, qof waliba gaadhigiisa yar uu wato, marka 2000 lasoo siiyo, 2000 leeyahay waa lagaga cashuuraya. Maantay xaaladdu iska adag tahay oo waddanku iska yar handaraaman yahayna, aad aragto qofkii la leeyahay taarikadii kusoo bedelo, lacag kusoo hayso. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi waxaan ugu baaqaynaa horta inuu arrintaa fududeeyo oo aanu dadka ku xidhin xaggaa lacag. Mar haddii cashuur mar hore laga qaaday lacag, dee lacag fara badan laga qaaday. Oo talabaadii, madaxweyne, waxaanu kaa doonaynay dalka laba arrimood inaad midun ku waddo, ama maslaxad guud oo tii madaxweyne Siilaanyo ku wadaye inaad dalka ku waddo, ama aad dee dalka dhangad ku waddo. Bal qaabkaad adigu ugu tala gashay annagoo kuma hayno.
Haddaad rayiga iga weydiisaan arrintaa bileydhada ah, anugu rayigayga waan aad baan u taageersanay arrintan bileydhada la bedelay se, laakiin hal talaan soo jeedin lahaa. Waxaan odhan lahaa inaan lacagta systemkii hore sidii looga bedelin, laakiin bileydhada la bedelo. Haddii la bedelo oo ay dhacday in la bedelana, dee lacag badan baa korodhay, markaa ganacsigii baabuurta khalkhal baa ku imanaya. Marka rayigayga waxaan odhan lahaa in, maxaa dhahay, lacagtaa aan la kordhin.
Anigoo magacaygu yahay Cabdi Yuusuf Axmed, kuna magac dheer Xaaji Cabdiwaraabe, waxaan ka hadlayaa taarikan cusub ee uu soo saaray Muuse Bixi. Haddaan ka hadlay gaadiidka taarikada lagu soo rogay, waxaan u arkaa arrin sharci darraa baan u arkaa oo qalada, waayo bileed baa nalaga iibiyey oo cashuurtii nalaga shubay oo nalaga qaaday shalayto oo naloo soo sameeyey taarikadii iyo kastan, dee kastan laga cashuuro, xafiis laga cashuuray. Maanta iska tuur kii hore oo mid kala iibso. Lacag urusi baan u arkaa utaa, lacag urusi ayaan u arkaa. Haddaan ahay aan ku hadlayo afka magaalada Burco, weliba annaga khaas ahaan markaan Burcan nahay, taas waaba nagu gef dheeraado. Waxay dadkii dhaqaalaha iyo lacagta shutay manihin. Annagu waxaanu nahay gobolkan Burco aad iyo aad baa loo licifiyey. Waxaan u arkaa taarikada laga doonayo dadweynaha ku nool Somaliland arrin sharci darraa baan u arkaa anigu.
Wuu fiican yahay taarikada la bedelaya, laakiin waxaa wanaagsan in qiimaha una laga dhimo lacagtaa la dul saaray, in laga dhimo qiimaha. Laakiin waa ra'yi wanaagsan.
Bileedhadaa laga bedelaya baabuurta, waxaan odhan lahaa dadka wadan yara, dadka ha loo turo, dadka yaan qarash laga dhex doonin. Waxaan leeyahay qof kasta gaariga waa laga soo cashuuraa markuu dekada Berbera ka soo dego. Maadaama laga soo cashuuro, cashuurtii hore looga hayey, lacagta dambe la leeyahay waxaa laga qaadayaa bileedhada $60 ah, dadku ma qaadi karaan, awood uma hayaan. Qof walba waxaan odhan lahaa ra'yigayga, bileedhkiisuna ha laga xareeyo, bileedh kalena ha loogu bedelo. Saasaan ku talin lahaa. Laakiin ma yidhaaheen dadka $60 ha laga qaado. Madaxweyne, dalka u tudh, dadka u tudh, dalka waa handaraabaya, dalka handaraab ka fur. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, saacaddii Burcana way cabanaysay, reer Burcana gaar bay kaaga sii cabanayaan.
Waxaan ka hadlayaa taarikada la jidaynayo aan cadaaladda ahayn. Waxaanu doonaynaa in lalaga daayo. Baabuurta waa cashuuranta, taarikay leeyihin, taa laga dhex furaya in laga daayo ma qaadi karto. Marka waxaan u sheegayaa honkobilin dee lalaga qabto.
Waxaan u aragnaa annagu haddaan nahay madax dhaqanka gobolka Togdheer ama dadka aqoon-yahankaba leh, baadhasho caddaanood lagu baadhanayo dadka shacabka ah, waayo dawladdu qofkiiba wuxuu blade lambar baa igu xidhan gaadhigaygii. Blade lambarkaygii haddii uu dhacay oo la beddelayo, waxa xaq u leh inay dawladdu beddesho. Waxa weeye $60. Dadkan abaarka soo dooga, dadkan dhibaataysan, inanka yaree tigta wataa matalan, nimanka halkaa horteeda waxa taagan tig, waxa tigta loogu iibiyey inaanu tahriibin, in uu camal iyo magaranaysa mashquul. Xaguu ka keenaya $60? Soomama galaane. Waxaanu arrintaa u aragnaa arrintaas waa arrin qaldan.
Waa Khaalid Bakeyle iyo Sakariya Cabdi Fogaan, aragga xorta ee Star TV, Burco.